Anaa kaa dhigay heerkaad joogta, anaa ku gaarsi milkiile Ilaahay ka sokow, anaa hantidaan kuu saxiixay, anigii baad god ii qotay, laakiin adaa ku dhacaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Dhagarta iyo sharqoolku qofkeeday dishaa, aday ku dilaysaa, wallaahi aday ku dilaysaa. Cartel mafia aday ku dilaysaa. Waladii rafaca asamaa bigayri camadin. Waxaan waa sheegayaa, maxkamad aan isla tagno, waa runtay, been ma sheegayo. Adaa buriya heshiiskii, anna waa ii banaanta. Waxyaalaan ku heshiinay waxaa kamid ahaa: celi ha soo hadal qaadin, ayaga ha ka hadlin, reer ciid ha ka hadlin, gaafaaya ha ka hadlin, reer kabayara ha ka hadlin, banu fulaan kalena ha soo hadal qaadin, Roodo Colaad, fulaan fulaan, kulligood faraha ka qaad. Shib baan xataa Facebook waan ka baxay. Ma jebisan heshiiskii, anna waa jebiyey. Wain cudtum cudnaa wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xumaanta xumaan baad ku abaalgudi kartaa, qofkii ku dulmiya waa dulmin kartaa. Faman cafaa baa Alla yidhi, qofkii cafiya wa aslaxa, hagaajiya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allah iyo culamadu waxay leeyihiin qofka daalimka ah hadduu toobad keeno oo dulmigii ka joogo oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay cafis weydiisto, qofkii muslimka ahna cafis weydiisto, waa la cafiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib beersaad hordhac muuqaal ku aragteen oo odagii Sheekh Dabacasar oo cabanaya. Waxa uu sheegaya, saaxib yaal, dhul isagu iska lahaa oo masaajid inuu ka dhisay uu rabay inay Soomaalidii ka qaadatay oo ay khiyaameen, agreementkii ay galeen ay kaga baxeen, ballantiina ay oofin waayeen. Haddaba saaxib yaal, caawa aad iyo aad ayuu u xanaaqsan yahay Sheekh Dabacasar. Balila daawo warka uu sheegay, saaxib.
Soo maha intaas qiimahaas maahayn? Xaraashkaan ku gadanayna, cuquba Alla inka muuji. Waa sideed qof isqaybiyey, mid baa igula qoran, inteeda kale xaraashkaan ku gadanaynaa. Xataa kaaga daranta meesha lagu xaraashaya way iga saxiixdeen, way iga saxiixdeen. Wallaahi bilaahi alladii, wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu. Aniga marka ismalihi xaraash bay geynayaan bayd Ilaahay ama masaajid Ilaahay, ismalihi way iga saxiixeen. Ninka hebela John d du du baa loo geynaya oo xaraashaya. Haddii kan meeshii liin bay geliyeen, canshuurtii maysan bixin. Anigu waa in haddeertaan aan dadaalo oo lacagtaas inta anigu aan ka bixiyo, hadhow ayaga laga jaro, tuugta laga jaro, oo sarti anigu aan la soo wareego. Ilaa sarti ayaguna caawa ma laha, anna melihi. Liin bay geliyeen beydka Ilaahay. Liin waa taqaanaa, dadka Maraykan jooga waa taqaanaa, soo maaha? Liin bay geliyeen oo canshuurtii baysan bixin. 56,000 company baa bixiyey iyo wixii imtalanba fee oo ay saaranayaan. Waayo aniga waxaan taagnaa liinkaygiina anaa ka soo saaraya, lacagtaas waa lagaa jarin, ama lacagtaas maadaama aan sartooda leenna waa qaybsanaynaa, ee walaalow lacagtaada iga guddoon. Maya, waa diiday. Haddeeraa lawyerka la hadlay. Maya, waa diiday. Meesha tan war wallaahi baad iga guulaysanayn, oo bilaahi baad iga guulaysanayn, oo tallaahi baad iga guulaysanayn. Najis huurale baad tahay, huuraalayaal baad tihiin, igamana guulaysanaysaan. Waanan hanala baaro dadka Maraykan dhacay, hanala baaro dadkana dhacayo Maraykan shacabkiisa dhacaya, hanala baaro dadka jaaliyadii dhacaya, hala baaro dadka masaajidkii dhacaya, hala baaro dadka xoolihii baytulmaalka dhacaya, hala baaro dadka naftii noo keenaya, hala nala baaro. War waa qaylinayaa, ma aamusayo. Garbageka hanala ka qabto, cartelada hanala qabto. Haddaan been sheegaya halay xiro, haddaan run sheegaya hala xiro. Hanala ka qabto dadka kan, hanala ka qabto. Maraykanow, Maraykanow, hanala ka qabto dadkan idin dhacay, annagana na dhacay, idinkana na dhin dhacay, oo Nairobi dabaqyada ka dhistay. Naga qabta Maraykanow, naga qabta. Alle ha qabto, naga qabta. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, ya Allah, Ilaahow naga qabo. Meesha insurance waa u diideen, canshuurta dadka waa ka qaadan, waa diideen inay bixiyaan. Liisaskiina waa bedeleen. Makhaayadii 32 qof ka bixin jirtay oo 8,000, 7,500, 8,000 ahayd, fraud bay sameeyeen, liis fake ay sameeyeen, 3,900 bay bixisaa bay dheheen. Makhaayadiina waa burburiyeen oo cuquba ku dhacday dam caawa. Ayagaa ka dambeeya waxaas, ayaa ka dambeeya. 32 qof habeen kasta makhaayadaas 7,000, $8,000 oo bay la noqon jirtay. Makhaayadda ugu fiican bay ahayd. Allah u barkay xoolahoodii. Anugu weligayna ma dhexgelin makhaayadaasna, kama hadlin, laakiin waxaa dhiiqaa la geliyey, dhiiqaa la geliyey oo waraaqaa laga saxiixay, waana crime. Liiskana waxaa ku qoran haddaad crime geshid waa khalaas, tuug baa tahay, banaanka taallaa. Mana been sheegi karaan. Ninkaan aw keeno yidhahya saxiixa waraaqaha kan, lacagta qaarna cash igu siiya, qaarna igu siiya jeegag. Intii jeegag ahayd bay dheheen intaanay bixisaa. Waa qirteen, waana qirsan yihiin. Cajaladihii aan ka duubayna waan hayaa, makhaayadda iyo groceryga iyo meesha entertainmentiga kulligood. Inta umid basla maalinta baan, walaal maxaad bixisaa? Intaas. Qaarna cash baan ku bixiyaa, qaarna waxaan ku bixiyaa intaas. 3,000 meeshii bixinaysay waxay dhaheen waxay bixisaa 1,800.
3,000 meeshay bixinaysay waxay bixisaa 1,900. Waa fraud. Codadkii baan idiin hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duubay. Banki statementkii baan hayaa, haddeertaan han soo dhigi karaa halka kan. Makhaayad shan dhismayaal laga qaadi jiray 15,000, 14,000 bay waxay dheheen 7,000 baa laga qaadaa. Waay? Waa si aanan u gadan, si ii daaliyaan, si aan u gadan waayo. Saasay tahay. Shib baan idhi. Dadkii baan u tegay, nin walba wuxuu yidhi: "Adeer, maxaad naga rabtaa? Xoolahaaga annaga markaad la wareegtid diyaar baan unahay inaan ku siino, bas naga qalle annaga, faraha naga qaad." Farahan ka qaaday. Shib baan idhi, anugu maxkamadda geyn maayo, waa niman Soomaaliyeed, ama groceryga ama kuwa ku xiga ama kuwa ku xiga, maxkamad ma geynayo. Waa wiilal Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed, ceebteena la asturo. Keliya meeshii inaan la wareego oo aan dhaho, maaragtay, maasha, kiradii iska bixiya, qiimahaasaa lagu gatay 1,150,000, saddexdii naasaa la idiin qaybinaya, nin walba inta uu yahay, khalaas. Wax dheeraadan anugu idinma saaranay. Expenseski iyo biyihii iyo insurancekii si aad u bixin jirteen oo bixiy. Nin Soomaaliya xoolaha uu helay, anaa helay xoolahooda kuma Soomaali haddii laa gudmaayo. Laakiin yaa gob ah meesha tan? Dhulbahantaa degan waa gob, kala ganacsa Dhulbahante. Ogaadeen baa degan, gob la ganacso. War qoomkaan, war qoomkaan, war qoomkaan Ilaahay naga dhalansiiyey oo gunta ah oo aan Ilaahay aqoonin oo yacni gunta ah oo kuwii laga cudubilaystanta, Ilaahu maxaa yaa wax noogu daray? War yaa magaalo keenay? War yaa Islaamka u keenay? War waxaan aan dhaqanka lahayn oo akhlaaqda xun oo sinjiga xun oo iimaanka xun oo Ilaahay ka fogaaday oo Maraykan dhacaya oo annagana dhacaya oo soo indha adag, soo indha adag oo soo indha adag. Walaalayaal, yaanay ku daalinin shakadan, waa socon doontaa, waxayna noqonaysaa litaariikh bay noqon doontaa sheekada tan. Waa laysku waxaysmayaa, maahane tuugga tuugu dhalay oo mooryaanka ah oo kaab kaab dadka dhici jiray waa la soo qaban. Meeshii Abu Hurayra oo anigu aan maamse layga dhacayna ayagaa la wareegay. Wadaadkii Maxamed Xasan meesha lagu dilay ayagaa la wareegay, ayaga iyo gabadha Roodo Colaad. Roodo Colaad anigu haddii ay gudmaayo Farmaajo uu ka dhigay guddoomiyihii waa beri, zawjkeeda ay soo wacay, si reer magaalnimo ula hadlay. Gabadha waa dumaashiday, gabdhahana anu kuma hadlo, mana gala hawlahooda, laakiin waxaan ka rajaynayay inay tiimkeeda dhihi doonto: "War waxaanan ka baxno meesha, waa masaajid Ilaahay, waa dugsi Qur-aan. Shalayto 400,000 baan ku darsannay, saddex jibaar baa maantana laku baryahayaa. Waraan ka tagno beydka Ilaahay, war dugsiga Ilaahay aan ka tagno, war masaajidka aan ka tagno." Saddex jibaar soo mina dalban 1,150,000 soo maha? Caawa waxaan idinku baryahayo oo looyarkayga waraaqihii hayo oo Isniinta maxkamadda la keeni doono soo maaha? Ma dhammaanayso, wallaahi wabilaahi bayse maxkamad baray ka dhammaanin. Dadkan inta tugsado oo Soomaali ay dhaho waanay caawinayaan oo 50,000 aruursado, yaa loo siyuud cusub oo 5 sano soconaya samayn, lacagna kuu ma qaadanayo. Akh tuf baan ku dhihin haddii Ilahay kudmaayo, ma qaadanaya lacag, mana rabo. Beydka Ilaahayna ma dhacaysid, Ilaahayna ku qabay, waana kaa difaacaynaa. Ina Allaha walowlaa dafcu Llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic wa biyac wamasaajid yudkaru fiiha smu Llahi kaiira. Ilaahay dadka qaarka qaar kale hadduusan ku difaacaynin, war meelaha sawaamicda, kiniisadaha iyo biyac, kuwa kiniisadaha Yuhuudda iyo kuwa Kiristaanka iyo waa masaajid, waa la burburin lahaa. Lahudimad, masaajidkii baad burburinaysaa, kaa difaacaya. Walowlaa dafcu Allah, Ilaahay anuu yuu difaacaya beydka Ilaahay. Wallaahi nin Abuukar la yidhaahdo, Allahu naxariis, oo injineer aha, maalintii la iga dhacay Masjid Abu Hurayra anu waa dhisay, yaan halkaan imid masaajidka meeshaan oo kalaab ahaan jirta oo Soomaalida ku niikin jirtay baan kiraystay. Nin baa lagu dilay, waa la xiray, waan kiraystay, waan u yeeray, minaaradu u sameeyey, wuxuu u sameeyey designkiiba u sameeyey, wax walba u sameeyey. Kaaga daranta masaajidka kan wuxuu ahaa masaajidka diinta laga faafiyo oo si rasmi gaal iyo muslimba laga faafiyo. Wallahi aladi laa ilaha hayru, general attorney baa inta halkaa yimid khudbadayda dhegeystay. Waa xeraareeyaha guud ee gobolka yaa inta halkaa yimid. Waa goorma? 2001kii. Geli hadee Masjid Alqur'aan Wasuna, geli Masjid Alqur'aan Wasuna dispatch, waa dispatchka waa midda ugu caansan weeye. Adeer, meeshan anagu argagixiso kuma hayno. Markaasaan waxaan ugu bilaabay gaalkii: "Wallahu yadcuu ilaa."
Waa waagii la isxirxirayey, waagii la isxirxirayey. Law enforcement halkaan timaad ha yimaade. War ninkan muxuu hayaa? Waa la soo diray ninkan. Waxaa la yidhi waa kuwii ayaga ahaa. Weligaa mas khaankhaanayn ma bilowda? Saliid saytuun ma ka sheekaysa? Inta la damca in lagu xiro oo lagu damco for sale lagaa dhigo, weligaa saliid saytuun ma u gashay? Dhac dhac ma uga siisay? Khaankhaan ma iska dhigtay? Ma is waxaysay? Ma iska dhigtay? Haddii la gudmaayo heeley ma u bilowda? For sale ma lagaa dhigay? Saliid saytuun markaas ma u gashay casharadeedii oo ma ka saartay oo xagga ma u gelisay oo saa ma u rogtay oo maaragtay faa'iidadeeda ma ka sheekaysay iyo say maaragtay cashar u tahay haddii laa gudbahay? Waxa weeye heerkaasaan gaarnay, heerkaasaan gaarnay. Geli dispatchka anoo saa ku haya: Islam is peace, waa love, waa kindness, waa peace. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Allah is inviting you, is calling you to the house of peace, Aljanna Alfirdaus, the house of peace. Wallahu yadcuu ila daari salaam. Allah is inviting you to the house of peace, paradise, heaven. Waxa weeyaan marka walaalayaal, yani masaajidkan maaha masaajid baalkiya sidii sartaanne masaajid baa iska lahaa, asal masaajid baa iska lahaa. Fahan horta hore, anigu waxaan ku gaday sartaan masaajidku inuu gato. Nimankan celiga ah oo xaaraanta aan ka xishoonin waxay dhacayaan sartaan asalkii masaajid baa iska lahaa. Walaalow, masaajidka aan ku qorno. Ilaahayo waa soomanahay, markhaati ka ahaw. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu baana xaraf ku darayni. Wallaahi wabilaahi watallaahi baana hal xaraf. Walaalow, masaajid baa iskale, aan ku qorno sarta titleka sarta inuu masaajidku leeyahay, wax ka leeyahay aan ku qorno. Lagu qori maa, lagu qori mahayo, waa diidnay. Oo sartaan haddaan rabno, waxay ka fakarayaan gadasho mustaqbal ay gataan. Haddaan rabno for sale inaan ka dhigano, annagu masaajid ma gadi karno. Ya qir ya qir, wallahi aladi laa ilaha gayru. Anna maxaan leeyahay? Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Masaajid jiil ka jiil ya kaab kaab la iska dhaxlo inuu noqdo. Wallahi aladi laa ilaha gayru. Waxaan ku fakarayay markaan la wareego, waxaa la yidhahda, waxaa jira waxa la yidhahda trust will. Trust will waxa weeye waa dardaaran. Haddaad caawa dhimatid, trust willka waxa weeye lama taaban karo, waxaas looma dhowaan karo, waa xiran yahay, waa xiran yahay, lama taaban karo. Masaajid Ilaahay hadda meesha khamrada soo maaha, 1000 qof baa ku tukan karta, 21 qol soo loima ogolaan. Maalin walba waa weyn, meel ilaa 800 1000 qof ku tukan karto wey. Waxaan ku fakaraa masaajid inaan ka dhigo. Kan wuu yar yahay, 250 meelahaasaa qaadaysa. Dhinacan kale kan ilaa 800 1000 baa deeqays qof inaan masaajid ka dhigo. War aniga fakarkayga suu yahay, laakiin ma awoodo, mana haysto xoolo, mana haysto xoolo. Kan marka inaan ku mintido masaajid ka dhigo wey, soo ma? Calaa kullin, waxaan ku heshiinay lacagta inaan siiyo. Liisaskii bay bedeleen, cartella mafia moryaan waxay ka dhigeen marka 2025 new leases oo 5 sano ah oo haddana 5 sano loogu darayo iyo qiimo yar ay ka dhigeen. Anigu maxaan gadanayay? Soo lacagta meesha ka soo baxaysa ma haa? Yes. Haddaan gatana anaa aqaana saan Soomaali ula xeero oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo iyo Soomaalnimo saa ula xeero anaa aqaana. Khiyaanay sameeyeen, liisaskii bay bedeleen. Lawyeradii waxay yidheen, "Just quiet, waxaaga gado tartiib, intaa samee." Waa soo dhaqaaqnay. Waxaa lagu kaloo lagu heshiiyey waraaqaha inaan kala bedelano, statementiyada, liisaska, wixii oo dhanba waraaqay hayaan. Waraaqihii statementiyada iyo tax returnkii iyay qaarna keeneen, qaarna way diideen inay keenaan. Markii 4 bilood ay gudubtay yaa lawyeradii waraaqa u qoreen: "War keena waraaqihii, keena, war keena." Hadii inyow lawyerkii baa, judgekii baa lala hadlay, waa la khasbay. Waraaqihii intii dhimanayd bay waxay keeneen, si fiican u dhegeyso, waxay keeneen 4 maalmood, 5 maalmood markii ay ka dhiman tahay lixdii bilood. Lixdii bilood markay ka dhiman tahay yaa la yidhi: "Waxaan codsanaynaa ilaa iyo September 31st, ilaa iyo 30-ka September inaan close ku samayno oo lacagteeda ku siino." Mooshin bay ku dhufteen. Hadda mooshin miyaa dad lagu dhici karaa? Mooshin haddii hadda xaakimku uu caawa ku dhaw waxaan waa ku xalaal, Oo wax xaaraama aad dhacaysid.